Shirweynaha xisbiga Waddani ayaa galay maalintii labaad, kaasoo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda gobollada dalka iyo laamaha dibadda. Shirkan oo maanta la soo gunaanaday ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo uu hoggaamin doono xisbiga 5ta sanno ee soo socota. Ugu horraynna waxaa halkaasi kelmado koobkooban ka jeediyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani.
Xisbi ahaan innaga maanta waddankiibaa inoo baahan. Waxa keliya ka shaqaynaynaa waa sidii dalkan iyo dadkan aan horumar u gaadhsiin lahay. Xaaladaha ugu daranaya maanta Somaliland taagani waxa weeyaan qabyaalad. Waxaan inaga rajaynayaa dhammaan reer Waddani meel kastoo aad joogtaan adduunka inaan ka shaqayno sidaan u celin tiri lahayn arrinta qabyaaladda.
Horta waxaan filayaa Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Somaliland u baahanta, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga.
Wuxuu diyaar u yahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynenimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbiga Waddani waa kula dareen, deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada iyaad wax ku beddeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa.
Xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalanay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba. Madaxweyne, inaad arrintaa bal inta kaa cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso.
Leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyaynayaa.
Shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erin.
Maalintaas saddexdayadu waannu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi, war xaggee loo kacaa? Markaasaa la yidhi, war dhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna, xagga Waddaniina geeya. Waxaa noo nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib waxaa shirka la wareegay xubnaha shir guddoonka ee maalintii shalay ahayd la doortay oo uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Jirde. Ugu horraynna guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey qaabka shirku uu socon doono.
Hawshii labaad shalay waxaannu idiin sheegnay ajandaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaannu doonaynaa in labadaa arrimood oo culus baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee 5ta sanno ee soo socota waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye ku-xigeennada xisbiga oo ka kooban lix xubnoodna waxay kale yihiin Milge Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abuubakar Cabdiraxmaan Good, Saleebaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale ee shirka lagu doortayna waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Waddani, ayaa loo doortay. Jamaal Jaamac Xaamud waxaa loo doortay xogeeye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab Nuur, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexe loo doortay Daa'uud Maxamed Warfaa. Waxaa kaleoo la doortay guddida hantidhowrka xisbiga Waddani: guddoomiye Axmed Xasan Codyare, guddoomiye ku-xigeen Axmed Awdaahir Xaaji Xasan iyo Mubaarak Cabdi Xasan Buuni, xogayaha guddida hantidhowrka. Waxaa kaloo shirka lagu ansixiyey xeerka xisbiga Waddani oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Doorashada kadib halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda. Waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora. Waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan Waddani.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay i garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtaru leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno, ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka, aynu talada gaadhsiinno. Waxaa bulshadu inaga